Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dooqa Taageeraha oona alaaba ku marti qaadno qaar ka mid a taageerayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan caasimada dalka ee Muqdisho ee taageeraha kooxaha waaweyn ee ka ciyaara qaarada Yurub. Toddobaadkii mar ayaad si toosa inooga daawataan janalkeena labaad ee ciyaaraha ee Ciyaar Bile, isla mid ah boggeena Facebooka ee Ciyaar Bile. Xalqada shanaad ee barnaamijka Dooqa Taageeraha waxaa marti inoogu ah Cabdimajiid Macalin Maxamed oo ah taageero weyn oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba waa sidee dooqa Cabdimajiid ee kooxda uu taageero? Soo dhow, kusoo dhow barnaamijka Dooqa Taageeraha ee Ciyaar Bile. Magacaaga ku bilow iyo kooxda aad taageerto.
Waa dhowahay brother, waa ku dhowaa barnaamijka Dooqa Taageeraha ee Ciyaar Bile. Magacaygu waa Cabdimajiid Macalin Maxamed, waxaan taageeraa kooxda Man City.
Cabdimajiid, waxaan wax kaa weydiin doonaa shaxda kooxdaada. Ciyaartooyda qaarkood oo aad kooxdu aad u aragto waad ka fasixi doontaa, kuwo kursiga keedka ayaad dhigi doontaa, kuwo kalena waad sii haysanaysaa. Haddii aynu ku bilaawno goolayaha kooxda Manchester City, Ederson.
Ederson Moraes waa haysan lahaa, weliba waxaa ka dhigi lahaa dooqa koowaad ee goolhayaasha.
Sabab?
Oo goolhayo ku fiican lugta. Systemka kooxda wuxuu ku dhisan yahay baas uu ku dhisan yahay. Haddii kubadda gadaal laga soo dhisin, micnaheedu waxaa waaye kubaddeena ma shaqeynayso.
Waayahay, aan u imaano difaacyada. Ruben Dias.
Ruben Dias waa daafaca keliya hadda la dhihi karo adduunka ugu fiican yahay la dhihi karo. Man City la dhihi karo daafacda isku haya. Intii uu maqnaa kooxda Arsenal waxay ku haysatay dhibcood, markuu soo laabtanay farqiga waa aragtay hadda in kooxda 7 dhibcood ay ku hayso hogaanka. Marka Ruben Dias waa haysan lahaa, weliba lineupka ka dhigi lahaa.
Waayahay, Akanji.
Akanji waa fiican yahay, malaheenna saa u malaynaya marka la keenayo ka fiican yahay, laakiin kursiga ka dhigan lahaa, waa haysan lahaa.
Waayahay, Aymeric Laporte.
Laporte waa fasixi lahaa maadaama isaga uu rabo inuu baxo.
Sabab?
Ciyaaryahanku waa fiican yahay, lugtuu ku fiican yahay, daafacaana waa ku fiican yahay, laakiin Man City sideedaba ciyaaryahankii marba maskaxdiisa soo gasho inuu bixitaan waa micnaha hore u baxa lahaa inta badan.
Waayahay.
Ma sii haysan.
Walker dhinaciisa ka waran, ma haysan lahayd mise waa fasixi lahayd?
Walker waa haysan lahaa, waa difaac adag.
Sabab? Sabab?
Waa difaac xawaaro badan, kubadda baaskana ku fiican. Marka waa haysan lahaa, weliba wax ka dhigi lahaa safka koowaad kooxda.
Waayahay, qaybta dhexe aan u imaanay garoonka kooxda, aan ku bilaabno Gundogan.
Gundogan inkastoo heshiiskiisa uu dhamaaday, waa haysan lahaa. Waa ciyaaryahan muhiim u ah kooxda, weliba systemka cusub oo kooxda hadday ciyaarto oo maxaa la dhahayay shanta weerare aad ugu soo baxay.
Waayahay, Kevin De Bruyne.
Kadib kaas ka hadal ma lahan.
Haye.
Waa ciyaaryahanka ugu fiican ee Premier League, waa haysan lahaa isaga.
Haye, dhinaciisa ka waran Rodri, ma haysan lahayd mise waa fasixi lahayd, kursiga keedka dhigi?
Rodri waa haysan lahaa, weliba booska koowaad ka dhiga lahaa sida hadduu yahay oo kale. Ciyaaryahan ku fiican systemka kooxda iyo weliba adduunka hadda waxa laga dheelaa sai waxa caqli badan la dheelaa, burburiyihii hore waa laga soo tagay. Rodri waa haysan lahaa.
Waayahay, Phil Foden ka waran dhinaca weerarkada?
Foden waa haysan lahaa isagana. Ciyaaryahan oo qad dhexe ee looga faa'iideysan karo garbaha, nambarka 10aad, nambarka 8aad, xitaa first waa ciyaari karaa, waa haysan lahaa.
Riyad Mahrez.
Riyad Mahrez isagana waa haysan lahaa.
Jack Grealish.
Jack Grealish sanadkan aad uu isku muujiyey. Haddii ay weydiin lahayd su-aashan sanad ka hor, waxaa ku dhihi lahaa waa iska fasaxaa, laakiin sanadkan wax badan uu ismuujiyey, waa haysan lahaa.
Waayahay, Bernardo Silva.
Ka hadal ma lahan, isagana waa mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican horyaalka, isagana waa haysan lahaa.
Waayahay, Erling Haaland.
Haaland waa ciyaaryahanka ugu fiican hadda adduunka, isagana waa haysan lahaa.
Waayahay, ciyaartoyda kursiga keedkaan fiirinayna markan, bal ka waran Calvin Phillips?
Calvin Phillips waa iska diri lahaa isaga. Wuxuu joogaa waxaa sanad dhameen ciyaarihii uu dheelo waa ciyaaro kooban, dhaawaca galay. Sidoo kale falsafada kooxda ilaa inta aan arkay kuma haboono. Markii hore waxaa isdhihi ciyaaryahan ku fiican falsafada kooxda markaa fiiriso aragtidiisa kubadda dhaadheerka, laakiin marka City la dhex keenay ciyaaryahaankii hore oo wax ka dhex arki jirnay mama ahanbo. Ma yaqaano inaa xilliga micnaha right time kala istaagayo booska, micnaha ma yaqaano. Waxyaaba badanaa soo fashilmay ninkaas. Marka kooxdiisa isaga celin lahaa ama amaah diri lahaa.
Waayahay, Julian Alvarez.
Alvarez waa haysan lahaa.
Sabab?
Waa ciyaaryahan fiican oo back up. Ciyaartoyda waxaa jira kuwa oo kaa ogolaan inaad bench dhigto, isaga ma kala jeclo. Waxaa muhiim ah oo keliya in kooxda matalo. Marka ciyaaryahanadaas oo kale waa haysan lahaa, waa kor reebi lahaa.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaa tababaraha kooxda Manchester City, Pep Guardiola.
Pep Guardiola 10 sano heshiis cusub aa siin lahaa, inkastoo hadda heshiiskiisa 2 sano kaga dhiman yahay. Waxaa waa forever Man City haya dhihi lahaa. Macallin ku fiican falsafada kooxda.
Aad aa mahadsantahay.
Adaa mudan barnaamijka.